Aflagaada qaran, gef iyo xumo loo geystay guud ahaan gabdhaha qaranka Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaha social mediaha oo arrintaa ka falceliyey. Maxkamaddu way inoo furan tahay.
Midda aan go-aan ku gaaray aanan nolosheeda laga yaabo inaan samaynaynin intaan noolay waxa waaye inaan gabar dambe oo Soomaaliya guursado.
Oo sabab maxay qabaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabadha caddaanka waxaan ma
Sug, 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 caddaankaas ha inoo dambaysay, sababta noo sheeg.
Gabadha Soomaaliyeed madaxeeda dada gegediya, dad waa computer ummado kale ku jiraan.
Dad kale u noosha.
Shirkada Ruushia iyo Jabaan iyo China ayaa ku jira.
Aflagaada qaran oo badheedh ah.
Naagta caddaanka laakiin waxay
Sug, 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 caddaan, caddaan iyo calalayna u kaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaanba. Ilaahay waxaan ka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena iyo arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno gaf iyo gardarro cad oo loo geystay haween weynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan. Waxaan kaa codsanaya haddaad ku xidhnay channelka subscribe ku saartid, fura gambaleylka si aad noqoto qofka ugu horreeya la socda arrimaha bulshada iyo iftiiminta xaqiiqooyinka. Haddaad hore inoo joogto xarta caashiqa mitaan sii share garee barnaamijka, koob shaha usoo shubo. Iyo xeer ilaaliyihii guud ee maxkamadda social mediaha. Maanta waxaa maxkamadda inoo saaran eedaysana ma oran karno, dambiile qaran ayaynu maxkamadda inoo saaran. Waxaan u malaynayaa de looyaradiisina inuu wato. Barnaamijkaasaan isdul taagaynaa gefcad oo loo geystay gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan iyo nin oday ah oo si badheedh ah oo waxa weeye aan geed loogu soo gaban ugu gafay gabdhaha Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyuhu saasuu leeyahay, guddoomiyaha maxkamadduna waxa weeye waa iga dambayn doonaa arrintan isaga. Kusoo dhawaada barnaamijka, siina share garay. Waa nin oday ah oo muddo qurbaha joogay oo si badheedha u yidhi anuu gabdhaha Soomaaliyeed magaraysaa guurkooda ma rabo, iyadoo taasi ay xaal tahay, misena xadgudubyo dhowr meelood ah dhowr meelood geystay. Arrintaasaynu isdul taagayna. Ku soco.
Maxaad korarsatay marka laga yimaado? Waa u geli doonaa xagga dhaqaalaha iyo aragtida iyo waxbarashada iyo sidaad wax u samaysay, laakiin guurka la dhaqanka dadaan Soomaali ahayn ee dhaqan keliya maahane ay dad idinka dhexeeyaan iyo nolol iyo mataqaana, maxaad korarsatay kula tahay markay timaado waay aragnimada?
Waa su-aasha la weydiiyey intuu qurbaha joogay. Waa meesha ay ka bilaabanayso hadalka iyo qadafka iyo dhiiqada uu ninkan odayga lagu hala galay. Xeer ilaaliyuhu iyo maxkamadda social mediahu cidna ma taqaan, sharciga iyo gartuna cidna seedina ma taqaan, sodogna ma taqaan, xididna ma taqaan, waa yaryahay iyo waa wen yahay toonna ma taqaan. Ku soco, bal aan jawaabtiisa dhegeysano.
Hadday fiirsadaan ay leeyihiin ninka Cusmaan uu qaldan yahay. Aniga hore uma soo guursan gabadhaas ka hor. Ayada markaan kala tagnay laba gabdhood Soomaaliyan guursaday. Midda aan hadda maanta 54 sana jiraa, midda aan go-aan ku gaaray aanan nolosheeda laga yaabo inaan samaynaynin intaan noolay waxa waaye inaan gabar dambe oo Soomaaliya guursado.
Horta qofku isagaa xor ah hadduu guursanayo, hadduu doobnimo ku weynaanayo, iyo hadduu Chinese guursanayo, iyo hadduu mid dixriga cuno guursanayo. Laakiin ninkan odayga ah horaantii horeba hadalkiisa wuxuu ku bilaabay inuu khaldan yahay oo ay dadka Soomaaliyeed oran doonaan, macnaha bimacnaa bilmacna alkalima, ninkani khaladkiisa markii horeba waa ogaa inuu khalad samaynayo. Khaladkaa laba kala ah: waa khalad aad og tahay inaad khalad samaynaysid markaad samaynaysid, iyo khalad aanad ogeyn oo kaa dhacay. Dembiga labaad ee eedaysanahan ku cad waxa weeye in uu si toos ah oo badheera, isagoo og inuu khalad gelayo, uu khaladkaa u badheeray, ummadda Soomaaliyeedna la wadaagay. Ku soco.
Maxaa dhahay?
Waxaa igu adkaada dhaqankooda. Gabadha caddaanka waxaan ma hadda ma rabo inaan wax kasta sheeg sheego.
Waay.
Bal ukaada, ukaada, gabadha caddaanka ah inoo dambaysee, hadalkan gefka ah meel noo saar. Gabadha cadi ha inoo dambayso, waa aragnaa inaad caddaanka nagula ordayside, ha noo dambaysay, bal ereygan gefka ah meel noo saar.
Laakiin dhaqankooda aada igu adkaaday.
Maxaa ugu weyn laakiin oo keeni kara in aad ka quusato gabdhaha Soomaalida?
Gabadha Soomaaliyeed badanaa Gurigeeda go'aankay ninkeedu kula dhaqanta ayada kama yimaado, ama wuxuu ka yimaadaa faamilkeeda ama wuxuu ka yimaadaa fareenkeeda.
Gabadha Soomaaliyeed go'aanka gurigeeda iyo siday u dhaqmayso ayada maskaxdeeda kama yimaadee, ama faamilkeedu ka yimaadaa ama friendkeedu ka yimaadaa, macnaha ama reerkeeda iyo qoyskeedu ka yimaadaa ama dadka ay saaxiibada yihiin. Horta Soomaalida waxay ku mahmaadaa intii qarjiray qururuxu waa jiray. Gabadhuna Soomaalida waxay ku mahmaadaa gabadh lama guursaday reerkeedaa la guursadaa, ama gabadh lama guursado hooyadeedaa la guursadaa. Gabadha dad baa dhalay, haddaad dee ku tumanaysid talaa uga imanaysa, walaal bay leedahay, hooyay leedahay, aab bay leedahay, abti bay leedahay, adeer bay leedahay, oo taladii guriga iyo gabadha nolosheedii dee gabadha dhaqashadeedaa leedahay, dhiiggeeda ma lihid. Haddaad ku xadgudubtid, haddaad ku gaftid, haddaad dishid, waa lagula xisaabtamaya. Horta taas waa taas. Saaxiibadaa soo haray, dadku waa la isla taliyaa oo dumarku dumarka waa la taliyaan oo waa isu sheeg sheegaan, laakiin go'aanka yuu ka go'aa? Go'aanku wuxuu ka go'aa labada qof ee guriga wada jooga, khaasatan ninka raggaa. Ilaahay mas'uuliyad buu saaray reerkiisa siduu u dhaqan lahaa iyo mas'uuliyaddiisa iyo waxay labada qof ku soo heshiiyeen markii hore ayaa ka abdaa. Waxaa la yidhi laba isdagaasha haddaa aragtay heshiiskoodii hore xumaa. Haddaad markii hore adigu markii hore been soo sheegtay oo wax aadan ahayn iska dhigtay dee oo lagaa daba yimaado oo la taliyayaal iyo wax soo baxaan, wixii run ah Soomaalida xukumaada run iyo ilkaba waa la caddeeya. Wixii cad oo marka hore meel la wada saaro u malayn maayo in qalad ka imanayo. Marka arrintaas la taliyayaasha waa jiraan, laakiin nin ragaa tahay gurigaaga iyo go'aankaaga iyo naagtaada iyo reerkaaga saa u dhaqan lahayd waa mid adiga gaar ku ah. Tan kale ee faamilkana de waa khasab, gabadhu ehel bay leedahay oo waa lasoo dhexgelaya. Haddaad ku tumatid waa lagaa celinaya, hadday qaldan tahayna waa lagu soo celinaya. Weliba inta badan dumarka waaba la celiyaaba markay gurigooda ka yimaadaan. Taasaanu ka leenahay. Ku soco, balow waa dambaysaa ikaadii, ku soco.
Marka adi ma fareenkaa qabtaa mise gabadha qabtaa?
U madax banaanaad leedahay gurigeeda macnaha.
Gabadha Soomaaliyeed madaxeeda dada gegediya, dad waa computer ummado kale ku jiraan.
Waa gef iyo gardarra cad. Gabdhaha Soomaaliyeed waa jamac, waa qaran. Waxaa laga hadlayo hooyadaabaa ku jirta, walaashaabaa ku jirta, inaabtidaabaa ku jirta, dumaashidaabaa ku jirta. Xukunka intaa leeg inuu ninkaasi rido gardarray ku tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed maskaxdooda dad kalaa gedgediya, Ruush iyo Chinese iyo waa ku jira oo dad go'aan le, gabdho go'aan le maaha. Marka dhanka kale loo eego, 30kii sano ee ninkaa odayga ay maqnaa ee uu qurbaha ku maqnaa, sida odaygu sheegay, wuxuu yidhi muddo badan baa maqnay hana dowladda Soomaaliya jirta buu ninkan dalka tegey. Waxaa ka maqan 30kaa sano ee dalku burbursan yahay ee qaranka Soomaaliyeed jabay, cidda kabaysay ee kaabaysay ee lafdhabarta u ahayd inay gabdhaha Soomaaliyeed ahaayeen. Mid caana iibisa, mid cajiin la wareegta, mid kalluun dubta, mid tabaandhe iibisa. Waxaa rag maanta leegleegsanaya ee waxaweye wada brofesorada ee aqoon-yahanka 30kii sane ee ugu dambeeyey burburka soo baxay, gabarh Soomaaliyeed baa dabada ka waday. Marka hadday yihiin dumar maskaxdooda lagu shaqaysanayo, Ruush iyo China isku dhex jiraan oo qalfoof maran oo go'aan lahayn, halkaa maanaan soo gaarnin. Waa qadafka cad iyo gefka cad iyo gardarrada cad ee aad samaysay odayow. Xeer ilaaliyuhu qodob qodob buu saa isku kaa dultaagaya, xukunkuna waa ku dhiman yahay.
Dad kale u nooshaa.
Shirkada Ruushia iyo Jabaan iyo China ayaa ku jira.
Dad kale u nooshaa saameyn ku leh.
Dad kaleas.
Macnaha Ruush iyo Chinese baaba ku jiraba, yacni waa meeshii ugu dambeysay digada iyo dambasku ka dhigay inagoo u jeedna ayuu leeyahay Ruush iyo Chinese baa ku shaqaysanaya gabdhihii Soomaaliyeed maskaxdoodii. Bal cidda inoo ammaanayaan dhegeysano.
Maxaa ka mid ah?
Naagta caddaanka, laakiin waxay gabadha caddaanka hadda aan isqabno kale 20ka sano isqabnay, weligeed faamilkeygana afaareena ma soo gelin, weligeen saaxiibadeena afaareena ma soo gelin. Wax kastoo faamilkeena anna kale ka hadli jirnay, anna kale dhamaysan jirnay. Marka
Gabadha caddaankaa wuxuu leeyahay faamilkeed. Horta anagu dad islaama baanu nahay ugu horreyn, dad Soomaaliyeed, dad dhaqan le baanu nahay. Gabadhna saan hore idinku sheegay, gabadh lama guursada, reerkeedaa la guursadaa. Wiilkiiyo gabadhu markay isguursanayaan ma aha inay iyaga kaliya isguursanayaan, laba reer baa midoobaya, laba faamil baa midoobaya. Gabadhu ehel bay leedahay, wiilkuna ehel buu leeyahay. Xidid iyo xigaal, afka Soomaaliga wax lagu yihahda xidid iyo xigaal baa jira.
Ilaahi subxaana wa tacaalana qur-aankiisuba ku sheegayba inuu dadka xidid iyo xigaal ka dhigay ama tol iyo qaraabo. Gabadha markaa guursanaysid, gabadhu ehel bay leedahay, adiguna ehel baa leedahay, labadii ehel baa midoobaya. Ninkanna wuxuu ka hadlayaa dad bilaa dhaqan oo caddaana oo gabadhu markay 18 gaadho hooyada albaabka uga boodayso oo gebigoodaba noloshooda caadiga iskorsaar u yaqaana oo iskaraahiyeysta buu ninkani ka hadlayaa. Innaguna waxaan ka hadlaynaa dad wada dhashay oo xidida oo magarasayey macaan iyo magarasayey qixinimo meesha soo gelayso. Ninkani wuxuu taagan yahay seediga albaabka ka xidho oo soddonka albaabka ka xidho oo gabadha hooyadeeda kusoo wareegi oo soddonka yuu ku salaami. Ya waa qam dariina, waa cidla istaag wuxuu ka hadlay.
Marka annaga gabadha ma eedale marka Soomaalida mase dhaqanka Soomaalida sida ah in qofkii halkuu tashan lahaa loo taliyo iyadoo aan uusan tala kaaga baahnayn?
Waxaa ii shaqeynaysay waqti dheer 1662 qof. Diin gooni watay, wuxuu watay dhaqan gooniya. Yacni easy ma ahayn inaan manager gareeyo oon maamulo oon hayo oo Nigerian, Ghana, Cameroon, intaasoo wadan.
Bimacnaa ninkani shirkadiisii shaqadeedii wuxuu rabaa inuu simo gabar Soomaaliyeed oo murwa ah oo guri joogta. Bal idinku caqliyadan dhegeysta.
Oo xataa qaar maafi asalkooda ay ku jiraa aan la soo shaqeeyo. Intaasoo dhan wixii iigu dhibka badnaayo aan soo arka waxay ahayd guurkii Soomaalida.
Intaasoo dhan waxaa iiga dhib badnaa guurkii Soomaalida. Niyow anagu hal talaan ku siinaynaa. Haddaad adigu niyow u badheersan tahay ishaaqidnimo iyo ajnabi iyo la guursado, annaga gabdhahaygana hanaga aflagaadaynin, dhaqankaygana hanaga aflagaadaynin, haweenka Soomaaliyeedna ha u gafin, gardarrayna kugu tahay. Cad inaad caddaanna noo ammaantid, gabdhaha iyaga udgoon ee sharafta badanna aad ugu hor caydid oo tahay maskaxdooda dad kalaa ku shaqaysanayo, kombyuutaraa ku jiro Ruushya, Maraykan. Bimacnaa waa qaraabo goys. Ninkani waa qaraabo goys wey. Gabadha yaan lasoo booqan, yaan la eegin, sodog iyo seedi iyo dumaashi midna ma rabo. Waa qaraabo goys. Rixinka qofka gooyana Allaha gooye buu Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Qofka rixinka gooya Ilaahayna waa gooya. Waa rixin goys ninkan.
Oo intaasoo waddanka dhib badnaa.
Adaa khibradda nala wadaagaya, sababtoo anagu weligeen ajnabi ma guursan, wanaagoodii xumaantoodii marka
Tijaabiyaan dhihi.
Isbarbardhiga adaa noo sheegaya, moogtahay, adaa isbarbardhigaya. Laakiin mushkiladdu ma gabadha mise waa dhaqankeena guud ee aynaan inagu u madax banaanayn?
Wallahi aniga anoo Yaraan Soomaaliya kasoo tegay, horena geel farin ma yeelin, horena dad kale ma usoo bar, laakiin yani wax igu adag ay noqoto dhaqanka guurka Soomaaliya.
Maxay kugu adkaan wey haddaad dhaqankaaga ka tagto dhaqan kala aadid oo kugu adkaanaysa? Qaraabo goys baa tahay, rixin goys baa tahay. Gabadh cidla ah oo magaalada dhulka soo fuuraa raadinaysaa mana jirto, wallaahi baana u jirin ba.
Marka dooda gurigaaga dhex taalba waa dooda dad kale ka dhexeeya. Labadiina
Waa aniga dee gabadha dee matalan haddii la arko matalan ama meel maraha oo kale.
Ninkani waa nin badheersan oo ugu talagalay aflagaado iyo gef cad inuu ku sameeyo gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii gabadh intii qarjiray qururuq waa jira, haddaad gabadh intaad isguursateen isku yara xumaateen, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan saas maaha. Kaagana dulqaadan mayno, kuguna dulqaadan mayno. Ya inaad aflagaadisid iyagaanu dhankoodaan waa ka noolnahay, dhankoodan ka noolne hees bay ku jirtay, dhankaagan ka noole, dhankoodaan waa adeer ka noolnahay, nalamaba arkeenba haddaan iyagu jirin. Sii shaargala barnaamijka hadduu soo gaaro walaalka Cabdifatax Boodhe, barnaamijka iftiiminta xaqooyinkoodi le. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka xiga ee dambiilahana maxkamadda sare ayaan u gudbinaya arrintiisa. Xeer ilaaliyuhuna wuxuu leeyahay ninkaa 23 sannadood oo xadhiga in loo jaro iyo 48 jeedal oo sibitoor ah weliba oo karbaash ah. Warsan iyo nabaadino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.